Kulan xasaasi ah oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo, dunidana ay isha ku hayso, ayaa goor dhoweyd soo dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha waddanka Masar ayaana si rasmi ah u qaatay kulamo iyo go'aano kala duwan oo isdaba joog ah. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan waqti dheer qaatay uu la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdulfataax Asiisi, oo dhinacyadu ay si weyn isha ugu hayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa waxa uu si rasmi ah u qaatay go'aan iyo tallaabo ah in uu muujiyo, caddeeyo, bannaankana soo dhigo in tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu garab istaagayo. Asiisi waxa uu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay si walba dowladda Soomaaliya Masaaridu u garab istaagayso. Waxaa jira tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in Itoobiya lagu soo afjaro dagaalka hadda ay qorsheynayso in ay la gasho Soomaaliya, iyadoo dhinacyadu ay si walba u qaadanayaan una meelmarsanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Marka la fiiriyo dhinacyadan iyo hadba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, ayaa waxay ka dhigayaan in si weyn loogu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Marka la fiiriyana tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaashu waxa ay muujinayaan in Masar iyo Soomaaliya ay hadda si rasmiya isula jaanqaadeen. Dowladda Masaaridu waxa ay hoosta ka xariiqday in si walba oo ay noqoto ay iyadu garab iyo gaashaanba u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Masar ay hoosta ka xariiqday in saldhig militari oo muhiim ah ay ka dhisanayso gudaha Soomaaliya. Waxaa jira meelo kala duwan oo ilaa iyo hadda aan go'aan rasmiya laga gaarin, balse isha lagu hayo in ay dhinacyadan isula jaanqaadaan, howlahoodana ay ku dhammaystaan. Dowladda Masar ayaana si rasmi ah hoosta uga xariiqaysa in ay caddayso halka ay saldhigga militari ka dhisanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si rasmi ah hoosta uga xariiqay in dowladda Masar ay soo dhoweynayaan isla markaana ay ku garab istaagayaan sidii ay u heli lahayd saldhig militari oo muhiim ah, sidoo kalena ay u noqon lahayd dhinacyadu kuwo ay ka fekeraan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooduna ay noqdaan kuwo mar walba u baahan xaaladda iyo sidii looga qaadan lahaa go'aano iyo tallaabooyin wax ku oola. Dowladda Federaalka Soomaaliya marba mar ka dambeysa waxay u muuqataa in si weyn ay uga fakarayso meelmarinta qorshayaasha, howlaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo dhibaatooyinka bulshada soo gaari kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada, howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee Itoobiya. Kulankan gaarka ah oo isha dunidu ay ku haysay ayaana waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan oo meel mariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Dhowrka qodob ee ugu muhiimsan ee kulankan ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in Masar saldhig militari oo muhiim ah ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobada muhiimka ah ka mid ah in dowladda Masar ay sidoo kale isha ku hayso deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn iyagana loogu arko inay yihiin goobo iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo istaraatiiji ah, kuwaas oo Masar iyo Itoobiya loo arko in ay madaxa isku dari doonaan. Itoobiya ayaana hadda ku baraarugtay qorshahan.
Iyadoo la meel marinayo lana qaadanayo tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee sida rasmiga ah looga saarayo meesha, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooduna ay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladahooda. Dhinacyada waxay u muuqdaan in la joogo laguna jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa, iyaga oo meesha ka saaraya dhibaatooyinka, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale arrimahan ay ka dhigayaan in si walba oo ay noqoto lama huraan ay tahay, lagama maarmaanna ay tahay in Masar iyo Soomaaliya ay u midoobaan sidii loo soo afjari lahaa damaca waalan ee Itoobiya. Itoobiya markan waxaa ku soo furanaysa furin kale oo aysan filayn, balse si lama huraan ah madaxa loogu soo geliyey, waxaana ay tani u muuqataa in ay tahay tallaabo kale oo Masar ay kaga awood roonaanayso Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa marba mar ka dambeysa waxay si rasmi ah u qaadanaysaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay ugu diyaarsan tahay in ay meel mariso howlaha gaarka ah ee ay ku wajahayso dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan. Itoobiya waxa ay si walba uga mashquushay howlaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Masar si rasmi ah ayay markan isugu diyaarinaysaa in tallaabo walba oo ay ku soo afjarayso damaca waalan ee Itoobiya ay si rasmi ah u qaadato, si taasi ay u noqoto mid gebi ahaanba meesha ka saarta wax walba iyo sidoo kale dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka heshiiskan iyo wadahadalkan wuxuu uga dhigan yahay heshiis weyn oo wax badan ka bedelaya marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, si taasi u noqoto mid gebi ahaanba bannaanka soo dhigta dhinacyadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Itoobiya si weyn ayay isha ugu haysaa dhaqdhaqaaqyadan, xubno badan oo caalamka ka mid ah ayaa iyaguna si weyn diiradda u saaraya, waxaana ay u muuqataa in la joogo waqti iyo sidoo kale xilli meesha laga saari karo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan. Dowladda dhexe ee dalka ayaana waxay ilaa hadda qaaday dhowr tillaabo oo muujinaya feejignaan dheeriya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ku jirto xilli ay si cad uga fakarayso hadba tallaabada ay qaadayso iyo go'aanka ay ku wajahayso Itoobiya. Heshiiskan Masar la galay waxaa xigi doona heshiis amni oo lala geli doono Turkiga. Dhinacyada ayaana si weyn isula lafaguri doona Itoobiya iyo qaabka loo soo afjari lahaa. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo.